Dr Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in agaasimaha laanta dekedda Muqdisho uu kala baxay lacag dhan $204,000, islamarkaana ay amartay maxkamaddu in la horkeeno cadaaladda si wax looga weydiiyo. Garsooraha maxkamadda racfaanka ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha uu wax badan uu ka ogyahay kiiskan, hase yeeshee isagu shakhsi ahaan uu amray in la horkeeno cadaaladda agaasimaha laanta dekedda Muqdisho si wax looga weydiiyo arrinkan.
Dhacdo runtii aad iyo aad la yaab leh, bangiga laanta dekedda lacag laga qaatay oo ah $204,000. Lacagtaas oo qaatay nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Abuukar Dhiiley, 204,000. Cabdiga oo ah agaasimaha laanta ee dekedda Muqdisho. Cabdi waxaa meesha geeyey guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed Marin Macalin, ayay qaraabo hoose yihiin, iyadaa meeshu magacooda geysay. Lacagta dhacday nin khasnaji meesha ka ahaa oo lagu magacaabo Amiin Cabdiqaadir Amiin ayaa khasnadii halawda lacagtaas ku wareejiyey. Lacagta markuu ku wareejiyey, isagoo lacagtii tartiib raato raato u bixinayo ayaa hanti dhowrka guud yimid. Lacag meesha waxaa ka maqnaatay $48,000. Markii baaris dheer la sameeyey, waxaa soo caddaatay lacagta inay ku maqan tahay ninka la yidhaahdo Cabdi Abuukar Dhiiley. Amiin ayaa la xiray oo la geeyey CID da. CID da marka la geeyey, baarisaa la sameeyey, ha la soo qabtaa la yidhi ninkii agaasimaha ahaa Cabdi Abuukar. Lama soo qaban. Ninkii Amiin ahaa ayaa waxaa la horgeeyey xafiiskii xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii waxay amartay in dib loo soo qabto, in la soo qabto Cabdi Maxamed Abuukar Dhiiley oo ah ninka eedaysanaha. Ninka eedaysana ahaa wuxuu ka dhuumanayaa in la hor keeno cadaaladda sharciga. Markii la ii hor keenay Cabdiqaadir Amiin, Cabdiqaadir Amiin ayaan waxaan weydiiyey racfaanka sababtaa u soo qaadatay. Wuxuu igu jawaabay dembi aan shaqo aan ku lahayn ayaa korka layga soo saaray. Ninkaas oo sharciga la hor keeni waayo, sharciga ka weyn, anigoo looma ooyaane ayaa sharciga keliya i qabanayo. Cadaaladdana meesha ma jirto. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda racfaanka in cadaaladda la waafajiyo, lana waafajiyo sidii cadaaladda ay tahay. Waxaan sameeyey, waxaan dalbay warqad amar leeyahay ha la hor keeno ninka eedaysanaha bangigii lacagta ka dhacay, Cabdi Maxamed Abuukar Dhiiley. Warqadda mar alla markaan jaray aan dhahay hala soo qabto, ayaa waxaa taleefon ii soo diray guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Marin Macalin ee ay leedahay keyskaas ninka aad waaranka u jirtay ka leexo, ninkaas kale xukun.
Dhinaca kale, Dr Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda garsoorayaasha kala duwan ee gobolka Banaadir, isaga oo qaarkood shaqada ka joojiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Meelay qaanuun ku qoran tahay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu garsoore shaqa ka joojiyo ma jirto. Waxaa awooddaas iska leh golaha adeega garsoorka. Cadaaladdii meesha ugu dambaysa haddii cadaalad saan loo galay, Soomaaliya waxay ka bogto waa cadaaladda. Waxaan rajaynayna waa cadaalad. Cadaalad fiican haddii la helo, dalkan wuu hagaagayaa. Annaga waxaan isku haysan wax kale ma jiro, in garsoorkaas cadaaladda laga hagaajiyo bes. Wuu shaqeeyaa oo muxuu shaqayn waayey golaha adeega garsoorka? Garsoorka wuu shaqeeyaa, maanteeday leeyihiin ilaa iyo 2017-da gole aan maqnaanay, gole haddee ma shaqaynayo yidhahda, saddexda tiir midkooda ma shaqaynayo, mayn xukuumad ma jirto.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo, hays oran idinkuma arkayse afka buuxso, hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo, hays.
Oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Nin xil